Kulan abana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada xasaasigan qaybtan idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid a xog la yaab leh oo ka soo baxaysa dab la tilmaamay inuu si weyn oo ay u gubteen xogo kala duwan oo yaalay xafiisyada amni ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dabka miyuu iskii halkaasi uga qarxay mise waxaa jirta ku talagal dabka halkaasi loo qabadsiiyey oo lagu talagalay in lagu baabi'iyo galaal xog amni oo yaalay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey abuurtaasi iyo sidoo kale dabkaasi oo hakada geliyey shaqada garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey abuurtaasi iyo sidoo kale xogo dhammaystiran ayaanu si toosa idin la wadaagi doonaa. Dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ku riixayaan xilligani gaaritaanka dalka Suudaan, taageerada dowladda Suudaan iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan in Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay si weyn u kala fogaadaan, iyo sidoo kale Soomaaliya inay doonayaan Turkidu inay geliyaan go'doon xilligani la xidhiidha inay Turkidu si weyn uga shaqaynayaan in gebi ahaanba ay baabi'iyaan xilligani wada shaqaynta iyo sidoo kale wax kasta oo taageera oo Imaaraadka Carabtu ay siiyaan Soomaaliya. Warar kala duwan iyo sidoo kale xoga muhiim oo arrintaasi la xidhiidha madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inaysan xilligani meelna u fiyoobeen haddii uu tago Suudaan waa dagaal, iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo buraashadooda u biyeysanaya sidii Villa Soomaaliya ay ula gelilaayeen dagaalla qaawan, maadaama Imaaraadka Carabtu ay si weyn u taageeraan jabhadda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan. Haddii uu arrintaasi ka baaqsadana, Turkigu waxay u muuqanayaan kuwa xilligani si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu janjeero dhanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Warar amuurtaasi ku saabsan iyo sidoo kale xogo waaweyn oo xogtaasi la xidhiidha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba la tilmaamay xafiisyadii amni ee ku yaalay ay basbeeleen, waxaana la tilmaamaya xilligan inay soo baxayaan tuhino waaweyn iyo sidoo kale xoga tilmaamaya in dabkaasi oo ahaa mid loogu talagalay lana doonaya in gebi ahaanba lagu lumiyo laguna baabi'iyo, halkaasina lagu gubo xog amni oo muhiima oo taallay xafiisyada amni ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya in maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabeen kala shaki ciidamada ammaanka garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xafiisyada amni ee ku yaala garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, oo la tilmaamay in saaxiibada Soomaaliya kuwooda xilligani ilaaliya amniga garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xirada Xalane baaritaan xooggan ay ku bilaabeen ciidamada xilligani ku sugan garoonka Aadan Cadde, iyo sidoo kale shakigaasi dhanka kale inuu keenay in si weyn baaritaan loogu sameeyey qaar ka mid a saraakiisha ka howlgasha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale baaritaanadaasi inay saameyn xoogani ku yeesheen xafiisyada amni ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya xogo xubno la tilmaamay inay ahaayeen kuwa xilligani nabadda diidan kana dagaalamaya gudaha Soomaaliya, dhaqaalana laga qaatay qaarkood lagana dhoofiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo la tilmaamay in xilligani lagu raadjoogay iyo sidoo kale buuq badan inay ka abuureen gudaha dowladda Soomaaliya. Xogtaasi ayaana la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu dadaalaysa inaan la helin xogteeda. Waxaana jira xogo kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku gamaana amniga garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in la tilmaamay in baaritaan xoogan arrintaasi lagu hayay, iyo sidoo kale xubno la tilmaamay in laga diray garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho loona diray xilligani gudaha Soomaaliya. Baaritaano kala duwan iyo sidoo kale in la tilmaamay gudaha magaalada Muqdisho, gaarana garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, dhanka kale inay jirtay xog kale oo iyaduna sheegaysa in laga dhoofiyey hub aad u badan loona dhoofiyey qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Arrintana waxaa la tilmaamay in iyadana si weyn looga dagaalamayey, waxayna xoguhu tilmaamayaan inay tahay laba arrin midda xilligani keentay in gebi ahaanba xogtaasi la gubo iyo sidoo kale garoonka in la baabiyo, sida xilligani xogo kala duwan oo soo baxaya dulba ay tilmaamayaan. Waa midda koobaade, waana midda ugu weynee xilligan in gebi ahaanba la doonayo in la dhumiyo xogta la xidhiidhita hub fara badan oo laga qaaday garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeysana la tilmaamay in lagu daabulayay qaybo ka mid a deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamay hubkaasi inay halkaasi ka dhoofiyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug, lana tilmaamay hubkaasi xooggiisa in laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xogta ayaana sheegaysa in arrintaasi ay tahay midda xilligani sida weyn dowladda Soomaaliya arrinteeda keentay in tani ay noqoto mid la raad raaco, iyo sidoo kale xubno ka mid a saaxiibada Soomaaliya, saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligan isla ka mid a gudaha dowladda Soomaaliya arrintaasi inay ku bilaabeen xaqiijin iyo sidoo kale xogo kala duwan. Waxaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi inay ahaayeen galal iyo sidoo kale xubno ay gacanta ku hayeen xubno ka mid ah garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, xilligan cidda ammaankeeda gacanta ku haysa, oo la tilmaamay in iyagu qalinka ku duugan xogta amni ee garoonka Aadan Cadde hubka faraha badan ee laga dhoofiyey.
Iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn iyaguna u bilaabeen baaritaan xoogan gudaha ciidamada ku sugan garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale afaafka hore ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimahaasi oo xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn iskugu gadaaman, xogo kala duwanna ay soo baxayaan, garoonka Aadan Caddena maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ka soconayeen baaritaano xoogan, ayaa xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in si ku talagala loo gubay xafiisyadii kaydka xogta amniga ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya laba xafiis oo mid ka mid ah uu ahaa midka lagu kaydiyo xogta guud ee amni ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, wax kastoo huba ee garoonka Aadan Cadde ka dhoofa iyo sidoo kale wax kasta oo kasoo dega, in la tilmaamay in gebi ahaanba haatan arrintaasi ay keentay in la gubo iyo sidoo kale halkaasi in lagu qariyay laguna duugay xogo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u soo baxayey. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrimahaasi inay xilligani noqdeen kuwo si weyn maalmihii ugu dambeeyey laiskugu raajoogay, iyo sidoo kale xitaa xubno ka mida dowladda Soomaaliya inay ku hayeen baaritaanada xooggan. Maalmihii ugu dambeysay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa wajahayay amni darre la xiriirta halkaasi hubiyaal dhowra oo ku dhacay, taasi oo la tilmaamay inay xilligani saaxiibada Soomaaliya si weyn u adkeeyeen ammaanka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ciidamada nabadilaalinta u jooga xilligani gudaha Soomaaliya qaybtooda garoonka Aadan Cadde ayaana la tilmaamay in gebi ahaanba xitaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay u diideen inay hubka iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ay sitaan ay la galaan gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrimahaasi ayaana ahaa maalmihii ugu dambeeyey kuwa lagu xaqiijinayay amniga garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in arrimahaasi ay noqdeen kuwa si weyn looga shaqeeyey iyo sidoo kale in si weyn wax badan looga bedelo ammaanka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dabkaasi ka kacay xafiisyada amniga ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho saameyn xoogan ay ku yeesheen isu socodkii gaadiidka iyo sidoo kale diyaaradaha kasoo degayay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoona ay muuqanayso xilligani in arrimahaasi ay noqdeen arrimo badan oo la tilmaamay inay xilligani noqonayaan kuwo si weyn la tilmaamay inay xilligani hakad u geliyeen diyaaradihii faraha badnaa ee kasoo degi lahaa garoonka Aadan Cadde. Inta dabkaasi la tilmaamay lala tacaalayay ayaa qaar ka mid a diyaaradihii kusoo wajahnaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho dib loo dhigay, maadaama la tilmaamay in garoonka ay ka taagan tahay xaalad halisa. Waxaana la tilmaamay in gebi ahaanba si toosa hawada looga saaray ee dhammaanba korontadii garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo la tilmaamayay xilligani inay muujinayaan tuuno kala duwan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya laftirkoodu in la tilmaamay xilligan arrintaasi inay ka muujiyeen walaac aad weyn. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana soo baxayeen xubna ka mid ah saaxiibada Soomaaliya la tilmaamay inay u gudbiyeen saaxiibadooda Xalana iyo sidoo kale xafiisyada dalka in hub aad u badan laga dhoofinayay maalmihii ugu dambeysay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hubkaasi qaarkii oo la tilmaamay inuu gaaray deegaanada Puntland. Mas-uuliyiin ka mid a deegaanada Puntland ayaa xaqiijiyey in hubkaasi laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Galkacyo, loona qaaday qaybo badan oo ka mid a gudaha deegaanada Puntland. Xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaasi u qaabilsan oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo sidoo kale Puntlandna ay wadaan qorshe ay kula dagaalamayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale hubkaasi la doonayay lagu geyso falal xilligani ka dhanka ah maamulka Puntland iyo sidoo kale hogaanka Puntland intaba. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyay ayaa la tilmaamaya dhammaantood inay si weyn u muujinayaan qorshayaal dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey shakiyo badan abuuray oo ka waday gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Qodobka halka haddii aan kaga gudubna, daawadayaal, qodobka xiga ee sida tooska aynu idinkugu soo gudbin doonana waxa uu noqon doonaa dowladda Turkiga hogaamiyaheeda Rajab Tayyip Erdogan ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey culeysyo kala duwan uu ku hayay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay in si weyn uu doonayo Erdogan inuu gaaro magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudan, halkaasi oo dhowaan si weyn looga sifeeyey jimadii RSF ee taageeraysay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halkaa inuu kulamo kula yeesho Burhaaniga xilligani hogaaminaya dowladda Suudan, iyadoona la tilmaamayo taasi inay tahay mida xilligani Erdogan uu si weyn ugu doonayey in Cabdifitaax Alburhani iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay kulamo ka yeeshaan dhanka amniga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay muujiso inay garab taagan tahay dowladda Suudan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku faraxsan tahay tillaabada laga qaaday mucaaradka RSF iyo sidoo kale xasuuqa daran ee loo geystay intaba. Waxaana la tilmaamaya arrimahaasi inay noqdeen durbo kuwa si weyn u muujinaya xilligani in dowladda Soomaaliya ay ka muujisay arrintaasi walwal iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan. Waxaana la tilmaamaya inay muuqanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani in xaaladdu si weyn ugu adkaatay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha xilligani ka midka ah dowladdiisa ayaa la tilmaamay inay si weyn isula afgarteen madaxweyne Xasan inuusan xilligani si weyn ugu degdegin arrinta la xiriirta gaaritaanka xilligani Khartuum, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan arrimahan inay ku gadaamayeen khatar aad weyn. Imaaraadka haddii madaxweyne Xasan uu gaaro dalka Suudaan waxay u aqoonsanayaan in xilligani si weyn ula shaqaynaya Suudaan iyo sidoo kale dowladda Turkiga labadaba.
Haddii dowladda Soomaaliya ay Suudaan taageerto, waxaa la tilmaamayaa culaysaan caadayn in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu kala kulmi karo dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ah midda taageerta jabhadda xilligani looga itaalronaday gudaha dalka Suudaan. Haddii uu ka baaqsado dhanka kale, Turkidu waxaa la tilmaamaya inay ku cadaadinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu si weyn uga shaqeeyo sidii xilligani uu ku gaari lahaa Khartuum, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay Erdogan iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi in la tilmaamay inay si weyn ugu cadaadinayaan. Turkidu danta ay leeyihiin waa kala fogeynta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waana qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn oo xilligani la tilmaamay arrintaasi inay si weyn uga leeyihiin. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisan.